Ganacsatada qaadka miirooga keenta ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxay ku sheegeen inay joojiyeen qaadkii ay ka keeni jireen Kenya. Guddiga ganacsatada ee ku midaysan dalladda qaadka miirooga keenta ayaa sheegay inaysan magaalada qaad keeni doonin muddo 2 maalin ahaa, maadaama ay la kulmeen culaysyo isbiirsaday. Ugu horrayn, guddiga waxay sheegeen inay u mahadcelinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen inuu ka shaqeeyey dib u fasixidda keenista qaadka, maadaama ay horay u joojisay dowladdii hore ee uu hoggaaminayey madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga ayaa tilmaamay inay dhibaato ka haysato siyaasiyiin iyo xildhibaanno hore oo dalaaliin ahaa iyo qiimo koror lagu sameeyey canshuurta laga qaado qaadka iyo sidoo kale qiimo kordhin ay sameeyeen beeralayda qaadka laga soo iibiyo. Waxay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbadeen inay la qaataan kulan si ay ugu soo bandhigaan dhibaatada ka haysata. Waxaan ka cabanaynaa shakhsiyaad doonaya inay suuqa inagala baxaan oo ah siyaasiyiin iyo xildhibaanno hore oo raadinaya shaatiyo ganacsi. Waxaa kale oo aan ka shaqaynaynaa inaan joojinno keenista qaadka muddo 2 maalin ahaa qiimo koror beeralayda ay sameeyeen darteed. 3 maalin ayaa keennay qaadka, waxaan ku bilownay lacag dhan 800, haddana waxay maraysaa 1200, waana qiimo koror siyaado ahaa. Waxaa noo sii dheer canshuur siyaado ahaa. Waxaan madaxda ka dalbanaynaa in tiradaasi wax ka qabtaan, ayuu yidhi mid ka mid ahaa ganacsatada qaadka miirooga keenta. Guddiga waxay sidoo kale sheegeen in kharashaadka beeralayda qaadka ay kordhiyeen iyo suuqa Muqdisho oo dhaqaale xumo la daala dhacaya aysan ahayn kuwa iskaafin kara, saas darteed shaqo joojintooda ay soo dadejisay. 3dii maalin ee uu qaadka Kenya laga keenay imaanayay Muqdisho ayaa waxaa suuqyada lagu kala iibinayey qiimo aad uga badan qiimihii horay loogu iibsan jiray, waxaana aad uga raqiisan midka laga keena dalka Itoobiya.